قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لما يحب ويرضاه. إلهي waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala khayrka iyo iimaanka iyo towfiiqda Ilahay inuuna waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala acmaasha inuu naga aqbalo. Sanadka cusub oo inoo soo gelayo hijriyada, Ilaahay inuu khayr cusub iyo barwaaqo iyo khayraad Ilaahay inoogu furo subxaanahu wa tacaala. Cumrigeenna maalmaha ka harayna Ilaahay inuu ka dhigo maalmo barakaysan oo acmaasha Ilaahay khayr inoogu khatimo. Noloshaan markaan ka tegayno, maaragtay, Ilaahay inuu subxaana wa tacaala anigoo iimaanka iyo islaamka iyo xaqa iyo towxiidka anigoo haysana Ilaahay inuuna kaxeeyo subxaana wa tacala, khaatima inuu hagaajiyo jala wacala ayaan weydiisanaynaa. Intaa dibadeed, ikhwaani wa akhawaati, saad la socotiin, Ilaahay jala wacalaa waxau inoo abuuray muhiimad buu Ilaahay inoo abuuray subxaanahu wa tacaala. Dhulkan iskama yani ujeedda la-aan uma aanan imaanin. Ilaahay wuxuu inoo abuuray subxaanahu wa tacaala ujeeddo oo inoo caddeeya buu Ilaahay inoo abuuray subxaanahu wa tacaala. Fadliga Ilaahay waxaa ka mid ah Ilaah inuu inoo sheegay wuxuu inoo abuuray subxaanahu wa tacaala, inuu inoo soo diray khayru khalqi illaah Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Khayr uma Ilaahay wuxuu abuuray ciddii uu khayrka badneed, inuu inoo soo diray nabigeena Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, si uu inoogu caddeeyo waddada aan qaadayno, maarata noloshan dowrka iyo ujeeddada iyo muhiimadda inoola keenay, si uu inoogu caddeeyo calayhi salaatu wasalaam. Waa nicmada Ilaahay iyo fadliga Ilaahay bay ka mid tahay subxaanahu wa tacaala, inuu kaa dhigo Nebi Maxamed ummaddiisa inaad ka mid noqoto. Adigu maadan dooranin, laakiin waa fadli Ilaahay kuu dooray subxaanahu wa tacaala. Laakiin fadligaasi waxaa loo baahan yahay inaan ku shukrino oo maarata nicmadaasi cadamadeeda iyo weynankeeda inaan ogaano, Ilaahay subxaanahu wa tacala aan uga shukrino. Walaalayaal, noloshu adduunyadu waa yar tahay, muddadu waa iska yar tahay. Looguma talagelin noloshan adduunyadu nolol sii jirta inay noqoto, looguma talagelinin. Waxa weeyaan cid gaal iyo muslimba cid inkiri karta ma jirto wax sugnaanayaa inaysan jirinin, wax harayaa inaysan jirinin, Ilaahay mooyaane subxaana wa tacaala. Wax Ilaahay baa ka jiraya wax haraya. Shay kastaba waxa weeyaan waa soconayaan oo adduunyadan maarata lagu abuuray. Maalmuhu waa isbedelayaan, habeenadu waa isbedelayaan, jirkanagu waa dhimanayaa. Annagoo nool ayaa qaybo fara badan oo jirkanaga ka mid ah ayuu dhintaa. Seelalka iyo maaragtay jirkanaga waxyaalaha ku jiro khalaayaadka la yidhaahdo, khalaayaad waxaa jira dhimanaya maalintii, maalin walba dhintaa jira, kuwo ma garanaysa daqiiqad dhimanaya, kuwo saacad ku dhinta, kuwo usbuuc ku dhinta, kuwo ma garanaysaa bil ku dhinta, kuwo sanad ku dhinta ayaa jira. Maarata seelalka jidhkanaga ku jira ama khalaayaadka jidhkanaga ku jira. Dhiigganagu waxa weeyaan waa noocaas oo kale weeyaan. Wax haraya dhulkan oo sugnaanaya ma jiraan. Saa darteeda ayaa arrintan waxaanu ku talagalay inay inoo noqoto waano, noloshaani inaysan ahayn nolol sii jiraysa, adduunyadu wax laysku hadlayn karayo inaysan ahayn, in naloo caddeeyo ayaa daraaddeeda maaragtay ayaa arrintaas Ilaahay u sameeyey subxaanahu wa tacaala. Haddii Ilaahay cumri ina siiyey maanta oo aan caafimaad qabno oo Ilaahay jalla wacalaa maanta inoo barwaaqeeyey, waa waxaan sii jiraynin weeyaane, waa nicmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamahana la weydiin doono. Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wa jaa'akum annadiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo Qur-aan ku yidhi, qofka waxaa lagu odhanayaa: miyaanan muddo idin kaadinin, soo cumri idinma siinin qofka uu ku waansami karayo? Cumriga qofku, nabigeena waxaa ka sugnaaday calayhi salaatu salaam, qofku 60 sano hadduu gaaro, faqad acdara lahu rabbu subxaanahu wa tacaala. Ilaahay cudurdaarkiisa Ilaahay waa zuuliyey, cudurdaar waa u dhameeyey qofkaas. Maarta wax dambe uu ku cudurdaarto ma laha. 60 lama wada gaarayo, laakiin waxa weeyaan waa cumriga meesha ugu dambaysa 60 oo lagu xisaabtamo weeyaan. Waa nicmad Ilaahay maanta inaan joogno, maanta inaan caafimaad qabno, maanta inaan neefsanayno, maanta inaan nool nahay. Waxa weeyaan waa nicmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dad baa tegey, dad baa maaragtay aawoyaashanada, aabbayaashanadii, saaxiibadanadii, dadkii nala noolahay, kooxdii masaajidka nagula dukan jiray, dad fara badan baa tegey maarata oo Ilaahay la kulmay subxaanahu wa tacaala. Maantana waxay jeclaan lahaayeen jaanaska aan haysanno oo kale inaan haysanno, sababtoo ah waktigii shaqadu waa dhammaatay.
Waqtiga acmaasha saalixa waa dhammaado qofku hadduu dhinto, laakiin maanta waxaan haysanaa fursad aan camal saalixa ku samaysano, fursad aan Ilaahay ugu dhowaano subxaanahu wa tacaala ayaan haysanaa. Qofku maalinta qiyaamada waxay jeclaanayaan dadka qaarkeed, sida Qur-aankana ku sheegay, inay leeyihiin: "Rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan fii ma tarakt." Rabbiyow, maaragtay, hallay celiyo, iceli Ilaahayow, waxaa suurtagal ah inaan camal wanaagsan aan ka samaysto waxaan maaragtay ka soo tegey. Waxuu ka tegay oo maarata xoolo ah, waxuu ka tegay oo maaragtay adduunye ah, waxuu ka tegay oo fursooyin iyo jaanisa qofka uu ka tegey ayaa wuxuu jeclaanayaa inuu daqiiqad keliya dib loo siiyo oo daqiiqadaasi camal saalixa uu ku sameeyo ayuu jeclaanayaa. Laakiin waxaa doqonnimo ah, maanta waxaan haysanaa jaaniskii baan haysanaa inaan cumriganaga ku qaadanno hadal aan faa'iide lahayn. Dadka waxaa dilay waxa weeyaan qiila waqaal, waxaa la yidhi, waxuu yidhi, dad iska dabaalanaya oo aan ogeyn hadalka uu odhanayo oo aan maaragtay ku xisaabtamayn waxa uu sheegayo in lagu xisaabinayo maalinta qiyaamada. Hadalka aan ku hadlayno, eragaynu nidhaahno waa qoran yahay, fikrad waxaan aamino waa qoran tahay, waxaan xibinta ka samayno waa qoran yihiin. Carabkanaga, xibnahanaga, qalbiganaga iyo aaminaadanadu intuba waxa weeyaan, walaalayaal, waa la qorayaa. Ma iska jiraan wax maaragtay na dhaafaya? Ma jiraan. Wax maaragtay la hilmaamaya ma jirto. Shay baaliyoobayo laga tegayo ma jirto. Maaragtay, Ilaah subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamaha dadka marka uu isu keeno, insaanku waxuu arkayaa waxyaalo uu sameeyey, laakiin Ilaahayna uusan hilmaamin, ayagu ay hilmaameen. Alla uusan ka teginin, ayagu maarata ay ka tageen. Axsaahu Allahu wanasuuh, Ilahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxay sameeyeen Allah koobay, Ilaahay baa diiwaan geliyey, laakiin bini aadamku waa hilmaamayaan. Maarata sanooyinkii ku soo dhaafay waxaad samayday waxyaalo fara badan baad inaad hilmaanto ay suurtagal tahay, laakiin waxa laga tegayo ma jirto. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofku hadal uu soo tuuro ma jirto. Maarata afkiisa eraygu markuu ka soo baxo, bushimihiisa eraygu markuu ka yimaado, malag baa diyaar ah, Ilahay u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Malagaasoo qoray ah, malagaasoon hilmaamayn, malagaasoo isan isaga darmaynin. Ina calaykum laxaafidiina kiraaman kaatibiin, sida Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Malaa'igtaasoo maarata qoraayaal oo xarfaan kuwa xagga qoraalka, waxba aan isaga darminin, ayaa qofka lana socda maaragtay. Sidaa daraaddeed ayaa waajib waxaa inugu ah inaan ka fekerno ereyga intaanan oranin ka hor, inaan ka fekerno hadalka intaanan so. Maanta dadku carabkay furteen, waxaa loo ogola, waxaa Ilaahay u furay bini aadamkii aaladooyin fara badan oo maanta la isticmaalayo, ha noqoto internetka, ha noqoto Twitter, ha noqoto maarata Facebook, waxa weeyaan maarata Paltalk, jihaazaadkan iyo qalabkan. Maanta qofku asagoo maaragtay combyuutar dabadiisa fadhiya ee u malaynaya Alla inuu ka qarsoomayo, malaynaya maarata, ee erayaal, magacyaal oon magaciisa ahayn wata, magacyaal majhuul ah la garaynin, geedow iyo qoobow iyo waxyaal la garanay isagoo wata, ayaa wuxuu doono ku hadlaya maanta, ciddou doono u caayaya, ciddou doono wax ka sheegaya. Waxa weeyaan carabkiisa ayuu furanaya, waxuu doono u qoraya, laakiin ma oga maalinta qiyaamada waxyaalahaas dhammaantoodu inay Alla hortiisa ay imaanayaan subxaana wa tacaala. Wax qarsoomaya ma jirto. Carabkaa la iska sii daayo, maarata bububu laga siinayo, waxa weeyaan Ilaahay agtiisa wax laba hilmaamayo. Shay kasta malaa'ig baa qoraya. Haddaad qaadatay magacaan la oqon iyo haddaad magac kale soo caariyeysato, Ilaahay ka qarsooni maysid subxaana wa tacaala. Fii kitaabin laa yadilu rabbii walaa yansaa. Shay kastaba kitaab baa lagu qorayaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala ma luminayo, waxbana ka lumin maayaan, waxbana isaga darsami maayaan, Ilaah mana hilmaamayo subxaana wa tacaala. Qofku wax kasta uu yidhaahdo, hadalka uu ku hadlo, waxa uu aamino, waxa uu sameeyo, wax lumaya ma jiraan. Bini aadamku maalinta qiyaamada markay arkaan habka loo qoray waxay sameeyeen oo acmaal ah ee loo soo diyaariyey, aysan dhuuracaso oo kale wax lamida aysan ka maqnayn. Dhuuracaso waxaan uga jeedaa qur-aanjaada aad mid u yar baa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan aysan ka maqnayn. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Waxa weeyaan daradaasi dhuuracasada maartay maanta darada waxa weeye atomka loo isticmaala, laakiin waqtigii Nabiga atom ma jirin, waqtigii Qur-aanka atomka lama isticmaalayn, laakiin waxa la arki karo waxa uu yar baa la yidhahdaa oo insaanka indhihiisu ay qaban karayaan. Xataa hadday culimada sida Cabdullahi ibni Cabaas oo ku fasiri jiray maaragtay dariishada boorka ka soo galo yar yarka ah ee qofku markay qoraxdu qabato oonu arki karayo ayaa darada la yihahdo oo ku fasiri jiray Cabdullahi ibni Cabaas. Yacni dabeeshu waxyaalaha ay soo qaado, wax kastoo haba yaraadeene qofka uu sameeyo maalinta qiyaamada qarsoomi maayaan, walow miisaankaas yarba ha yeesheen. Maxaad u malaynaysaa erayada waaweyn? Maxaad u malaynaysaa naxliga? Maxaad u malaynaysaa dadka maaragtay dhiigooda? Maxaad u malaynaysaa dadka maarata sharaftooda? Maxaad u malaynaysaa maaragtay xanta? Maxaad u malaynaysaa waxyaalaha la faafinayo maanta iyo iftiraaga lagu been abuuranayo? Dad baa dad aysan arkinin, weligoodna aysan aqoon, Ee maaragtay kutiri kuteen keliya ayay maalin kasta cunayaan, laakiin waxba ka qaadi maayaan, ayaga oon baa ishalaagaya, kooxdaasi ayagaa ishalaagaya. Imaam Alxasan Albasri raxmatullaahi calayh, nin baa xanta loo sheegay, hebel baa ku haysta, hebel baa ku cunaya oo ku xamanaya ayaa la yidhi. Markaasuu maaragtay hadiyad ba u dhiibay, intuu soo aruuriye hadiyad ayuu ninka hebela u geeya hadiyadaasi. Ninkii markii loo geeyey ula yaabay, Imaamu Xasan Albasri baa kuu soo diray, Alxasan Albasri baa kuu soo diray, hadiyada maxuu igu soo diro yidhi. Markaasuu yidhi, waxaad ku tidhaahdaa waxaa la ii sheegay maaragtay inaad xasanaadkaaga iisoo hadiyeyso, waxaan kugu abaalgudan waayey maaragtay inaan hadiyadan kuusoo dira mooyaane, leanna waad i xamataa, waxbaad maaragtay iga sheegtaa. Qofka xamanaya waxuu u hadiyeynayaa ajir ba u hadiyeynaya. Caaisha bintu Abibakar, xaaskii nabiga suubanay ee maanta dad ay haystaan, Abubakar Sidiiq khaliifkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, cidda ugu fadliga badan ummaddaani oo kow lambar kow a u ahaa khaliifkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, qoraxna uma soo baxdo, qoraxna kuma dhacdo nabiga gabacdi cid ka fadli badan Abubakar Sidiiq radia allahu tacala canhu. Wa maca hada ma nabadgelin, dad buusan ka nabadgelin. Cumar Alfaaruuq islaamkan faafiyey ee nabigu uu yihi maa salaka shaydaanu, maa salaka Cumaru fajan ilaa wasalaka shaydaanu fajan hayra faji. Nabigu uu yihi Cumar waddo ma qaado ilaa waxa weeyaan shaydaani waddada Cumar qaado shaydaan ma qaado. Maarta Cumar waddo ma qaado ilaa shaydaan waddo kale uu ka wareegaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cumarkii mulhamka ahay ee nabigu yidhi ummadeyda hadday jiraan cid maaragtay loo warramo ee wax lagu ilhaamiyo waa Cumar uu yidhi, khaliifkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ee noocaasaa dad baa maanta ku dhegan, cid kalena maxaad moodaysaa maarta, cid kale maxay xaggee bay taallaa? Saa daraaddeed bay Caaisha bintu Abubakar markii loo sheegay erayadaas nooc ka mid a waqtigeedii bilowday ayaa waxay tidhi kooxdaasi waa dhinteen, maadaama ay dhinteen ilaah wuxuu doonayaa camalkoodu inuusan go'aynin, markaasuu dad buu ku salladay bay tiri. Maarta dadkaas ku salladay ajir boon bay u keenayaan, way xamanayaan, dhiiggooday cunayaan, been bay ka sheegayaan, waxa weeyaan waa jaajuusayaan, hadallo beenay ku abuuranayaan. Kooxdaas waxaa loogu talagalay xasanaad aysan gaari karinin ilahay inuu gaarsiiyo subxaana wa tacaala ayaa loogu talagalay. Maxaa yeelay xadiiska maarata saxiixa kusoo arora taqaaniin xadiisu lmuflis, nabigeenu waa ki yidhi calayhi salaatu wasalaam, war ninka maaragtay kacay ma garanaysin buu nabigu yihi calayhi salatu wasalaam, ninkan kunkuushka galay ee kacayo xoolaha lahay ma garanaysin? Man ilmuflis buu rasuulku saxaabada weydiiyey, war ma garanaysin ninka faqiiray ee faqrigu ku dhacay ee mufliska noqday ma garanaysin buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhahda almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac. Muflis waxaa la yidhahdaa ninkii xoolo iyo maaragtay shilin iyo shilimaad midnaan ahayn, ninka gacan maran ee kacay ayaa la yidhahdaa dhexdanada. Markaasuu nabigu sheegay muflis kale sheegay, ninka kacay oo ma garanaysaa ceyrtoobay oo gacantiisa wax ka baxeen, kaas ma ahan buu maaragtay. Aliflaasu fi dunya waa laga raystaa, aliflaasu fi dunya waxba ma ahan, waa noloshu waa maalmo yar, laakin aliflaasu fi laakhira, maanta qiyaamo qofka mufliska noqda ee iflaasku ku dhacay ee maaragtay xoolihiisii waayey, qofkaasi mufliska runtaa weeyaan. Markaasuu yuri almuflisu fii ummatii man ya'tii bisalaatin wa siyaamin wa zakaatin wa xajin waya'tii waqad shatama hada wa akala maala hada wa safaka dama hada, ayuu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. Mufliska waxaa la yidhaha qofka khasaaray, qof ummadayda qof imaan doono nabigu yihi bisalaatin buu la imaanaya, bisalaatin ay salaat cadiima, qofka salaadiisa waa laga aqbalay leannahu salaad buu wataa maanta qiyaamada. Salaadda haddaan la aqbalinin aakhiro ajirkeeda lama helo, laakiin salaaddu markay maqbuulo tahay ayaa ajirkeeda maanta qiyaamo la gaara ayaa la helaa. Marka salaad buu la imaanaya laga aqbalay, soon laga aqbalay, zakaad baa laga aqbalay, waa daalay, waa noogay, waa camal falay, habeenkiibuu qiyaamo leyl dukanaya, salaad buu dukanaya, waa soomaya, waa xajinaya noloshiisa, laakiin makhluuq ilaahay baa lagu diray. Waqad akala maala haada wasafaka dama haada, kanoo waxa weye xoolihiisoo boobay, kan dhiig buu ka daadiyey, kan waa biliqaystay, kan xoolow ka xaday, labadan waa isku diray, kan waxa weeye dembiga la yimid, asagoo noocaasa maaragtay ahlu cibaado weliba aha ayuu maanta qiyaamada wuxuu ahaa imaanaya xuquuqdii makhluuqaadka oo maaragtay ka buuxsantaba u imaanaya. Markuu maanta qiyaamada la yimaado, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa dadka loo qaybiyaa maanta qiyaamada diinaar iyo dirham ma ahan, xoolo ma yaaliin, wa inamaa hiya alacmaal. Waxaa la kala qaadanaya, waxaa la isugu megaya oo magta lagu bixinaya waa acmaashii saalixaadu ansaxda baa magta lagu bixinaya. Markaasuu kanu xaqiisa u doonaya, rabbiyow waa ixantay, markaasaa xasanaadkiisii la siinaya. Rabbiyow xoolaygow dhacay, xasanaadkiisii baa la siinaya. Rabbiyow waxa weeyaan waa ijaraaxeeyey, dhibaatow ii geystay, waxba uu iga sheegay, markaasaa xasanaadkiisii baa la siinaya. Markay dhammaadaan ninkaasi xasanaadku ka buuxsadeen, Dadkii xaqa ku lahay markay haraan weli oo xaqdoon ay yihiin, ayaa rasuulku waxau yihi calayhi salaatu wasalaam: fain faniyat xasanaatu, xasanaadkiisu hadday dhammaadaan, dad xoolo doona ay haraan, ayaa dembigoodiiba laga soo qaadaya uu nabigu yihi calayhi salatu wasalaam. Fa yutraxu calayh uma yutraxu fi naar buu rasuulku yihi calayhi salatu wasalaam. Dadkaas baa dembigoodiibaa dusha laga saaraya, markaasaa ciyaadan billah naarta jahannama lagu tuuraya buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hada huwa aliflaas alxaqiiqi. Iflaasku waa saas weeyaan. Man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayra aw liyasmut. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alla iyo maalinta qiyaamada ninka rumeeyey khayr ha yidhaahdo ama ha aamuso, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ama khayr sheeg ama aamus, carabkaana waa la xisaabayaa. Wahal yakubu nnaasa fi nnaar ilaa xasaa'idu alsunatihim? Dadka naarta miyan geliyaan buu nabigu Mucaad bin ku yidhi oo ku tuuraa oo weji weji ugu tuuraa, ilaa carabka waxay ku goosteen mooyaan buu nabigu Mucaad binu Jabal ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Carabkaan maarata Ilahay noo sahlay ee maanta la furtay ee aan maarata laga fekeraynin ee acraasha dadka iyo maarata dhiigooda iyo sharaftooda iyo lagu dabaalanayo, walle wax weyn baa sugaya, ma garanaysaa? Wax weyn baa yaalla maalinta qiyaamada, xisaab Ilaahay baa taalla. Adduunkaana waxa weeyaan imtixaan baa loo keenay qofkii maaragtay toosanaya oo carabkiisa ilaashanaya, adimadiisa dhowranaya. Waxaa ka sii daran intaasi, ikhwaani, haddii qofku ayba fikrad kale ku abuuranto oo inuu dadka xantoba Ilaahay ugu dhowaanayo, waa musiibo kale weeyaan. Inuu dadka maaragtay xantoba iyo ma garanaysaa sharaftooda iyo dhiigoodaba hadduu alla inuu ugu dhowaanayo ou ictiqaadsan yahay mu'miniinta, waa musiibo kaleo musiibo lagu daray weeyaan. Dad waxaa jira dadka xamanaya, xantooda waxay u haystaanba waxaa la yidhahda aljarxi watacdiil inay yihiinoo kanaan jareexaynaynaa, hebel waasaan, hebel waasaan, oo qaybinayo oo xamanayo, ayuu weliba waxa u haystaa ilahi inuu ugu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala. Wa hadihi musiibatu min almasaa'ib. Qof maaragtay hadduu ku jiro dembiga uu ku jiro ee uu og yahay inuu dembi galay, waxaa suurtagal ah inuu maaragtay qalbigiisa iyo toobadkeen iyo maarata xagga lagu cararo. Laakiin hadduu dembiga u galayba ou aaminsan yahay alla inuu u dhowaynayo, wa hadihi hiya musiibatun wa taamatun kubra, oo dad maaragtay aad u caqli gaaban nusuusta aan galayna maanta ugu dhacday weeyaan. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu ina xifdiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay baa ilaaliya ciduu doonayo jala wacala, xifdigaa sidaa iska leh. Ikhwati alkiraam, sida aad u jeediin oo maantaba aan sanad cusub oo hijradaan u bilaabayno oo cumri cusub aan u gelayno oo sanad cusub uu inoogu bilaabanayo, oo maanta shahru muxaram ay kowda u tahay, nabigeenuna uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: soon la soomo Ramadaanka bacdi waxaa u fadli badan bisha Ilaahay Muxaram, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nabigaa ku magacaaba. Carabtu jaahiliyadii islaamka ka hor Muxaram maysan odhan jirin. Aan Soomaalidu zakay yidhaahdin bishaane, waxa weeyaan waxay odhan jireen bishaan waxa weeyaan safarayn bay u yaqiineen, laba safar, sida jumaadayga, jumaad lawal, rabiicu lawal, rabiicu thani, ay safarayn bay u odhan jireen. Laakiin waxaa sharcigaa ku magacaabay bishan Muxaram. Bishan Muxaram waa Muxaram, ereyga lafdiga waxaa laga keenay waa bil Ilaahay la caagay weeyaan, waa bil la xarimay dhiigga dadku waa xaaraan, xoolahoodu waa xaaraan, sharaftoodu waa xaaraan. Waxay ka mid tahay bilaha afarta ah ee Qur'aanku xoogga u saaray. Nabigeenaguna xajatulwadaac si gaara oo u tilmaamay ou yidhi: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada wa fii shahrikum hada wa fii baladikum hada, uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu ku jiray ashhuru xurum, afarta 3 bilood way xariiraan, oo bisha xajka ka horeysa iyo bisha xajka iyo bisha xajka ka dambaysa, saddexdaasi way xariiraan. Waa Dulqicda iyo Dulxija iyo Soomaalida u yaqaaniin Carafa u yaqaaniin, iyo waxa weeyaan waa zeko ama Muxaram bishaa la yidhaahdo. Saddexdaasi waa ashhuru lxurum. Qur'aankana Ilaahay si cad ba ugu sheegay. Ilahay uu yihi: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahra fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum, buu ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Bilaha 12-ka biloodoo sanadka waxaa ka mida afar Ilaah uu caagay dhiiggooda in la daadiyo. Maanta muslimiintu dhiiggoodii bay daadinayaan, dhiiggoodii bay qubayaan, weliba ashhurulxurum bay maarata ku jira ayaa dhiiggoodu daadanaya. Gaaladii baa ilaalin jira, iska dhaaf islaamka eh. Yas'aluunaka can ishahri alxaraam qitaalin fiihi qul qitaalun fiihi kabiir baa Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Gaala lala dagaalamay, in la dagaalamo bilahaas xurmada leh waxa weeyaan waa weyntaaba Ilaah yidhi. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxiluu shacaa'ir Allah wala shahra alxaraam ayaa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. War ha banaysanina dadka muslimiinta ahow Ilaahay shacaa'irtiisa ha banaysanina, bilaha xurmadalena ha banaysanina, oo dhiigga ha daadinina oo haysdulminina. Falaa tadlimuu fiihina anfusakum, bilahaas xurmado leh naftiina ha dulminina, Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Bil kale nafta in la dulmiyo ahi lama ogola, laakiin bilahan si gaara ayaa hoos looga xariiqay, si gaara ayaa loo tilmaamay.
Dhiigga muslimku waxa weeyaan dembigiisu waa si laalaaba, aad ba u weyn yahay. Qofkii wanaag samaystana wanaagguna aad baa loo sii laalaabaa bilahan. Bishan baa marka nabigeenu calayhi salaatu salaam oo ku tilmaamay shahrullaahi almuxaram, bisha Ilaahay oo muxarama. Biluhu waa bilaha Ilaahay, laakiin bil alla loo idaafiyey bishan baa ka jirta, nusuusu ku soo aroortay. Waxaana loogu idaafiyey inay sharaf qiimo gaar ay leedahay bishaan muxaramkaa sharaf gaar ayay leedahay. Marka nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaas saxiixa ah ayaa wuxuu ku sheegay bishaani soon la soomo oo sunno ah inay ugu fadli badan tahay bilaha marka loo fiiriyo, marka laga reebo soonka waajibka ah. Marka soonka sunnada ah waa furan yahay bishaan intay doontoba ha noqotee. Sidaan ognahay xadiistaas saxiixa waxaa ku soo arooray, sida Imaam Muslim saxiixa kusoo wariyay xadiiskii Caaisha, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ma soomin bil dhammaanteed bisha Ramadaanka mooyaane calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteeda ayaa bishaani qofku inuu soonka badiyo, laakiin ayadoo dhammaanteed inuu la soomo looma jeedo, ma garanaysaa? Ayadoo bishii xurmada lahayd noocan ay tahay oo ashhurulxurum ay ka mid tahay, ayaa haddana waxaa ku jirta, walaalayaal, maalin aada u qaymo badan baa ku jirta. Maalinta maaragtay aan ka hadlaynayo, yowmul Caashuuraa ayaa ku jirta bishan maarta, oo iyadoo si gaara maarata fadli u leh, oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu ka sugnaaday inuu yidhi bishan soonkeeda marka la Caashuuraa soonkeeda la weydiiyey, markaasuu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ilaahay agtiisa waxaan ka malaysanayaa inuu sanadkii hore dembigeeda ugu dhaafo," buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nabiga waa loo dhaafay, dembi ma lahayn. "Gafara allahu laka maa taqadama min dembik wamaa ta'ahara," ayaa Ilaahay ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin wuxuu tarbiyeynayay ummaddiisa ayuu barayay calayhi salaatu wasalaam. Anaga ayuuna tarbiyeynayay inaan maarata bishaan sanadkiisna soo dhaafnay, dunuub badan baa inaga dhacday, waxa aan isku mayri karaynay ka mid tahay oo dunuubta laleeyahay waa lagu dhaafaa. Culimada maartay ahlu xadiidku iyo ahlu fiqigu waxay aaminsan yihiin dunuubtaas inay tahay sakaa'irta, laakiin kabaa'irtu ay u baahan tahay toobadkeen ayay kabaa'irtu u baahan tahay. Xadiiskana iyo xadiista lamida waxaa lagu qaydaa xadiiska Imaam Muslim saxiixiisa kusoo wariyey oo nabigu u yidhi: "Asalawaatu alkhams waljumcatu ila aljumca waramadaanu ila ramadaan mukafiraatu lima baynahun ida ijtunibat alkabaa'ir," buu nabigu ku xidhay. Laakiin dunuubta waaweyn waa inay ka baxdo weeyaan. Jumcaha jumcaha laga jumco laga bilaabo ilaa jumco, Ramadaan ilaa Ramadaan, dunuubta lagu dhaafaa, laakiin marka laga reebo dembida waaweyn buu nabigu yihi alayhi salatu salaam. Ama qofku dunuubta waaweyn uu iska ilaaliyo. Dunuubta kabaa'irtu waxay u baahan tahay toobad bay u baahan tahay. "Watuubuu ila Allahi toobatan nasuux," Ilahay Qur-aanku ku yidhi, in la toobad keeno shuruuddeeda ay leedahay. Laakiin dunuubta yar baa lagu dhaafaa, qofkana darajaa kor loogu qaadaa. Nabigeenuna waa soomay, bal waa waajibiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wadooyin fara badan buu ku waajibiyey. Markuu soo galay magaalada Madiina uu soo galay, ayuu nabigu wuxuu arkay yahuud oo sooman buu arkay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Maxay yahuudi la sooman yihiin?" Markaasaa lagu yidhi: "Waa maalintii Ilaahay ou badbaadiyey subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Muusa iyo asxaabtiisa ou badbaadiyey, Fircawn iyo qoonkiisana Ilaahay u halaagay. Shukrin alla lagu shukrinayo daraaddeeda ayuu marka saa darteeda u soomayaan." Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam saxaabada ayuu amar ku siiyey, weliba in la naadiyo ayuu amray. Markaasuu nabigu wuxuu yihi: "Qofkii hala soomo," yidhi, "maanta Cashuura hala soomo," buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. "Fanaxnu awlaa bimuusa minkum," Nabi Muuse anaa idinkaga habboon buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa Nabi Muuse nabi buu ah xaq ku taagan, nabigeenu nabi ayuu ahaa, nabiyaashana inuu ku daydo ka horreeyaa la amrayo. "Ulaa'ika aladiina hadaahum Allah fabihudaahu muqtadi," baa Ilahay ku yidhi subxaana wa tacaala. Waa kuwaas kuwaan hanuuneeye, hanuunkooda dabagal baa nabigeena lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaa wuxuu ku tusinayaa muuminiintu sabay kastay joogaan, meel kasta ay joogaan, inay maaragtay isla mid yihiin, inay isla baahi yihiin. Faraxii Nabi Muuse iyo atbaacdiisu ay farxeen farax buu inoo yahay, dhibkii gaaray dhib buu inoo yahay. Muuminiintii hore waa sidaas weeyaan, kuwa gadaal ka imaan doona waa saas. Muuminiintu waa hal jisad oo kaliya weeyaan. Tara almu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim kamahali jasad alwaaxid. Samankay joogaan muran, samankay doon ha joogeen, Nabiyullaahi Aadam laga bilaabo ilaa muuminka ugu dambeeya, muslimiintu waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdi weeyaan. Mu'miniintu waxa weyan waa awliya isu yihiin zaman kastay joogaan. Atbaacu rusul waa isku mid. Marka sidaa darteeda Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam dadkii raacay muuminiin tahay, wixii maarata ay ku farxeen waan ku farxaynaa, wixii ka tiraanyoodeen waan ka tiraanyoonaynaa. Sidaa darteeda muumin kastoo dhulka jooga wixii dhibaataha u gaaray muuminiinta kalena waxa weeyaan waa inay ka xumaadaan, wixii wanaagoo kusoo kordhana muuminiintu waa inay ku farxaan meel kasta iyo zaman kasta ay joogaan. Asalkuna waa sidaas weeyaan. Markaasuu nabigu yidhi: Nabi Muuse annaga uga xaq leh, kooxda annaga uga xaq leh. Ma muuminiintu nabigeenu calayhi salatu salaam waxaa dabcigiisa ahaa maalmaha maaragtay Ilaahay nicmooyinkiisu dhacaan.
Oo khayraadku dhaco waa soomi jiray calayhi salaatu wasalaam, dadkana soonka ayuu amri jiray. Maalinta Isniinta nabigee la dhalay calayhi salaatu wasalaam, nabigu saad ogtihiin waa soomay calayhi salaatu wasalaam. Yowm aladii wulidtu buu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. Wuxuu ugu dhowaaday cibaadada siyaamka weeyaan. Sidoo kale Nabiyullaahi Muusa waqtigaa loo gargaaray oo Fircawn Ilaahay ka qabtay, nabigeena waa soomay calayhi salaatu wasalaam, ixtifaa daraaddeeda muuminiinta Ilahay u gargaaray. Sidoo kale wuxuu nabigu ku caddeeyey xadiidka inuu u soomayo Ilaahay inuu ku shukriyo daaqigii daaqi dhulka soo mara ugu weynaay, daalimkii koonka ugu weynayo ilaahnimada sheegtay, maalintaa ilaah inuu qabtay subxaana wa tacaala. Oo maarata waa lagu farxaa, yowmaidin yafraxu lmu'minuuna binasri illah, maalintaasay mu'miniintu nasriga ilahay ku farxayaan. Faqudica daabiru lqowmi aladiina dalamuu, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka maalintaa Fircawn la halaagay farax bay mu'miniinta u tahay inay ku farxaan. Sidaa darteed uu nabigu amray calayhi salatu wasalaam mu'miniinta, amar keliya kuma sinaanin, xataa wuxuu saxaabada ku yidhi qofkii maanta cunay inta ka hartay waktiga ha afaysto oo yuusan waxba cunin buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Caruurta xataa saxaabadu waxay bilaabeen inay caruurtooda soomiyaan ee markaas ay u keenaan wax ay ku ciyaaraan, suuf ay ku ciyaaraan ama ay masaajidka usoo dhigeen ilaa maaragtay qoraxdu ay ka dhacdo ayay saxaabadu bilaabeen. Nabigu asagoo noocaa u soomay ayaa Ilaahay wuxuu waajibiyey bishii Ramadaanka ayuu waajibiyey. Markii bishii Ramadaanka la waajibiyey ayuu nabigu saxaabada ku yidhi maanta Caashuura waa maalin maalmaha Ilaahay kamida, qofkii doona ha soomo, qofkii doona ha iska dhaafo, rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddana sanadkii cumrigiisa ugu dambeeyey ayuu rasuulku wuxuu ku yidhi haddaan noolaado, Alla ii qoro inaan sii noolaado sanadka soo socda, waxaan soomi doonaa sagaalaad iyo tobnaad baan soomi doonaa buu nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam. Riwaayadda Cabdullahi ibnu Cabaas waxa weeyaan lain cishtu lqaabila la asuumana taasic, haddii Alla ii ogolaado inaan sii noolaado sagaalkaan soomi doonaa buu yidhi. Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu ka fahmay sagaalka keliya in la soomo riwaayadaha qaarkood, laakiin sida Imaamu Shaafici raxmatullaahi caleyhi uba qorayba iyo culimada islaamka ka dambeeyey muxadisiintuba ay sheegeen, waxa weeyaan wuxuu nabigu u jeeday inuu soomo sagaalka iyo tobnada. Maxaa yeele wuxuu nabigu ku cileeyey mukhaalafatan lilyahuud buu ku cileeyey, yahuud inaan khilaafo daraaddeeda, khilaafkeeda ayaan sagaalaad iyo tobnaad. Xadiiska waxaa ka laga faa'idaystay muuminiintu inay ka socnaadaan mushrikiinta, inay ka socnaadaan muuminiintu, inay ka socnaadaan gaalada, inay ka socnaadaan. Saa daraaddeeda ayaa sida xabaasha marka lays aasayo muuminiintu xabaal gaara lagu aasaa. Dhaqanka marka adduunyada la joogona waxa weeyaan dhaqanka manhaj gaar ayay leeyihiin oo maarata inay isku dhex qasnaadaan lama ogola, oo manhajka Ilaahay waa daahir. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salatu salaam, haddii Alla ii ogolaado sagaalaadna waan soomin, tobnaadna waan soomin, anoo khilaafayo uu nabigu yidhi calayhi salatu salam yahuud. Laakiin Cabdullahi ibnu Cabaas sidaa uu yidhi nabigu sanadkaa ma gaarinin calayhi salaatu wasalaam, laakiin ummaddiisa noocaasba uu sheegay. Marka in la soomo maalinta sagaalaad iyo maalinta tobnaad iyo maalinta 11aadna waa la soomo, ma garanaysaa? Saddexdaad martabood bay leedahay. Qofku wuxuu soomi karaa sagaalaad iyo tobnaad, hadduu doono sagaalaad iyo tobnaad iyo 11aad, si ay ugu noqoto maalmihii saddexda ayaamulbiid laftigooda ay ugu noqoto, ma garanaysaa? Waa la soomi karaya. Hadduu ku koobto maalinta Caashuurana, xadiiska daahirkiisaasa kusoo arorayo, sanadkii hore baa dunuubta Ilahay ku dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Waxay khulaasatu noqotoba maaragtay muuminiintu sidoo kale maalinta ay soomayaan oo Ilahay cibaado ugu dhowaanayaan, nusuus aad u fara badan baa kusoo aroortay soomitaanka taasoo Caashuuraa oo aad u fara badan saxiixeynka ku soo aroortay. Riwaayad Cabdullahi ibnu Cabaas, Abu Qataada, Abu Muusa Alashcari iyo keyrkood baa kusoo arooroo saxiixa. Laakiin maanta dad kaloo aan maarata muslimiinta qayb kamida sheeganayo, shiicadoo kale, maalintaasi maalin ay soomaan ma aha, bal waxa weyan waxyaala shareecadu ay reebtay oo ma garanaysa baroorasho iyo isgaraacitaan iyo dhiig iska daadiyaan iyo ma garanaysaa Imaamulxasan aan u ooyeyna ay leeyihiin ayay sameeyaan. Laakiin Imaamulxasan beri buu ka yahay. Imaamu Xasan waxa weeyaan ma ahayn maaragtay cid maaragtay nabiga nusuusta ku xadgudubta, nusuuska sugnaatay Qur-aanka kitaabka. Waxa weeyaan saxaabi aan jecelnahay, waxa weye ahlu beytkii nabiga calayhi salaatu wasalaam annagaa uga xaqle ahlu beytka. Ahlu beytka nabiga waan jecelnahay, ahlu beytka nabiga waan weyneyneynaa. Waxa weeyaan Alxasan iyo Xusein waa laba saxaabi oo ahlu beytka nabiga kamid a calayhi salatu wasalaam, oo nabigu ku yidhi waa labadii sayido da'yarta ahlu jannada sayaal u yihiin buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka aan ka faa'idaysano cumriga beryahan, aan ka faa'idaysano, wakti fiican baa inagu soo socda. Noloshu waa iska xadidan tahay. Ilahay baa og subxaana wa tacala intaan sii noolaan doonno, Ilahay baa garan doona muddadu intay noqon doonto. Waktiganaga aan ku qaadno cibaado Ilaahay. Cibaadadii baa naloo nooceeyey, noocyaal kala duwan baa naloo sameeyey. Saan u soconnoba cibaadaan ku dhex jiri karayna haddaan doonayno. Xataa markaad jiifto cibaadaad ku jirtaa maarta, markaad seexanayso barkinta dhul aa dhigatid cibaadaa laguu jideey, adkaarta laga naloo jideeyey, Tasbiixaadka naloo jideeyey, taxmiidaadka naloo jideeyey, yani waxa wey adkaartu aad bay u fara badan tahay, ajirkoodana aad ba u fara badan yahay. Xataa sariirta markaad seexanaysid, ma garanaysaa? Sidaa darteeda ayaa waxay odhan jirtay, ma garanaysaa, gabar oo Zaynab bnu Sirin la odhan jiray ayaa waxay odhan jirtay: "Nicmat alcibaada, nicma alcibaada alcibaadu cala almakhida," odhan jirta maarta. Alla ilahi, cibaado waxaa u fiican cibaadada barkinta ay odhan jirta maarta. Cibaadada barkinta waxay uga jeedaa markay seexanayso ayaa waxay leedahay adkaar fara badan bay akrisato maarta. Cibaadada oo barkinta cibaado u fiican bay odhan jirta, ma garanaysa? Waana cibaadada nabigeenu calayhi salatu salaam gabadha u dhalay Faatima iyo Cali bin Abi Taalib ou nabigu calayhi salatu salaam u dardaarmay weeyaan, aad ogtihiin, oo rasuulku u sheegay darajaadka waaweyn. Khaadim bay idinkaga fadli badan tahay, adduunya ladinsa idinkaga fadli badan tahay. Tasbiixaadka iyo taxmiidaadka iyo tahliilaadka soo arooray, adkaarta soo aroortay, xataa nooc doonto aad noqotid noloshaada, cibaado munaasib ay ku tahay. Kan tagsilaha asagoo tagsigiisa wada ayaa waxa weye Ilahay xusi karaya. Jidka intuu sii socdo baqarowba dhammayn karaa, waxa weeyaan adkaaraad ban buu akrin karaa. Intuu sugayo, ma garanaysaa, cid usoo timaado u qaadayo kundhaha iyo dadka uu sugayo, qur-aanka waa ku xifdin kara. Rag baa ku xifdiyey tagsi intay sugayeen. Waxa weeyaan intaad jidka marayso waxbaad qaadi karta, tareenka intaad sii socoto, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah, kalimataan khafiifataani cala lisaan, haqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila araxmaan, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Imise haaniya ilmiriqsi bay qaadanaysaa, haddana miisaankay buuxinaysaa maarta. Inaad Ilaahay maarta subxaana wa tacaala tasbiixaadkiisa iyo taxmiidaadkiisa aad badisid. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Ixusa, waa idin xusaya. Cid Ilaahay xustay, ilaa Alla xusayo, maxaad malanaysaa? Khaaliqii ku abuur haddou ku xusayo, waxaad ku gaari karta waa xuskiisa weeyaan. Waalbaaqiyaatu saalixaat khayrun cinda rabbika hawaaba wa khayrun amala wa khayrun maradda. Baaqiyaat saalixaadka, tawxiidka, taxmiidka, tahliilka, walaalayaal, waqtigan aan ku qaadano intaan ku bedelanayna xan iyo qiila waqaal, wuxuu yidhi iyo waxay tidhi, kan waxaa laga sheegay, hebel wuxuu sheegay, warar aan ku anfacayn iyo akhbaar aan ku anfacayn iyo joornaal aan ku anfacayn intaad gedgedin laheed, musxafka qur-aanka gedgedi, akri kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Intaad joornaalka iyo Metro iyo, ma garanaysaa, GB iyo intaad saacadaha ku qaadanaysa. Dad fara badan waxa wey intay joornaalada akhriyaan ma akhriyaan kitaabka Ilaahay. Dad badan waxa weeyaan intay internetka ka war hayaan iyo bogaga maarata wararka akhriyaan, kitaabka Ilaahay ma akhriyaan subxaana wa tacaala. Waxaasna ku anfici maayaan, maalinta qiyaamaha lagu weydiin maayo, laakiin adiga waxaad samaysta un baa lagu weydiinaya. Aan ku bedelano xuska Ilaahay subxaana wa tacaala, kitaabka Ilahay akhrintiisa, adkaarta, waktigan aan ku dhammaysano, maalmaha yarka aan joogayno, jaaliska aan haysano, Ilahay ugu mahadino. Ilahay waxaan weydiinaya tawfiiqda aniga idinkaba inuuna waafajiyo subxaana wa tacaala, Ilahay naga dhigo carabkooda kuwa uu badiyo xuska Ilaahay. Ee nabigeenu alayh salatu slam, ninka saxaabiga markuu u yimid awri: "Ya rasuula Allah, ina sharaa'ic alislaami qad kahurat calay, faأkhbirnii bishayin atashabathu bihi." Faqaala: "Laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illah," buu nabigu ku yidhi alayhi salatu wasalaam. Inta u yimid buu yidhi: "Ilahay rasuulkiisow, waa iga farabateen cibaadooyinka fadliga lagu sheegayo, aad bay u fara badan yihiin. Saad qabato fadli baa ugu sheegay, tan fadli baa ugu sheegaya, laakiin shay aan ku dhego ii sheeg," buu yidhi. Markaasuu nabigu yihi: "Carabkaagu xuska Ilaahay inuu ka qoyan yahay uusan ka tegin," buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bal nabigeenu markuu saxaabada u sheegay fadliga xuska Ilaahay leeyahay iyo dikriga, tasbiixda iyo taxmiidda u sheegayey, nabigu wuxuu yidhi: "Waa idiin sheegaa shay ka fadli badan inaad fido iyo dahab aad bixisiin?" Xoolo fara badan, xoola waa jecelya, wax xoolo aad bixisiinoo dahab iyo qalin aad bixisiin idinkaga fadliga ma idiin sheegaa? Ma idiin sheegaa waxa idinkaga fadli badan inta cadowgiina la kulantiin oo luqunta aad ka garaacdiin, ayaguna idinka garaacaan? Wax ka fadli badan ma idiin sheega, nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadka idinka horreeya uga hormaydiin. Markaas yidhaa: "Haa, inoo sheeg Ilahay rasulkiisa." Xadiis saxiixa weeyaan. Markaasuu nabigu ku yiri: "Waa xuska Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala." Xuska Ilaahay xoolo badan laga qaadi maayo, energy fara badan kaagama baahna, carabkii baa lagu fuudeeyey. Waa Ilaahay nicmadiisa kamid tahay subxaana wa tacala fadligaas weyn inuu leeyahay xadiista saxiixa nabigana ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Marka aan ka faa'idaysano, ikhwaani wa akhawaati, noloshanada muddada ah intaad maaragtay waxaa la yidhi waxuu odhan lahayd odhane dheh maarata subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah. Ragga inaga horreey, ragga inaga mid ihi, waxa weeye carabkooduba kama tegi jirin kelimada tawxiidka, laa ilaha ila Allah, laa ilaha illa Allah. Waxaan xusuustaa nin shayba oo shay odayaal Soomaalida kamid ah oo laakiin ahlu cibaade ah, ahlu dikri ahaa maarta, oo Alla aad u xusa ayaan xusuustaa. Waxa weeyaan had iyo jeer waxa uu ley: "Laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah." Carabkiisa taasoo baray ilaa maarta uu yaraaba laa ilaha ila Allah. Waxaa arkaa isagoo seexday salaadii duhur kabacdi ba u jiifsaday, saas unta u seexday, waa hurdayaa maarta, carabkii baa wuxuu leeyahay laa ilaha illa Allah buu leeyahay maarta. Carabkiisi waa jiifa, ma garanaysaa? Ninka maxaad umalanaysaa khaatimadiis? Ninkii nooca asagoo jiifaba maarta carabkiisii laa ilaha illah iska leeyahay, marka malakumood u yimaado maxaad u malaynaysa maarta? Xaqiiqatan waxaan arka, ma garanaysa, cajab alcujaab, inta seexday buu hurdaya, waa hurda quurinaya, laakiin carabkii baa wuxuu leeyahay laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, ma garanaysa? Maxaa yeelay carabkiisa ayuu baray arrintaana maarta uu maarta ku dhegay.
Carabki laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illah, xuska Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofkuna waxa weeyaan khaatimadiisa meesha ku socotay kusunaysaa cibaadooyinka Ilaahay aan ku dadaalno. Waxa weeyaan qalbigana waxa weya inshiraaxu satri buu kala qalbigaaguna kuwa balaaraanaya. Sacaadada liibaantu waa saas weeyaan. Rabbi baa ku xusaya, maciyada Ilaahay baad noqonaysaa, Allah ku ilaalinaya subxaana wa tacaala. Weese qaadka maarata joogtada oo qofku gurigiisa markuu ka baxo inuu weese qaato, had iyo jeer oo weese qabo maarata, iyo xuska Ilaahay oo had iyo jeer carabkiisa ku celceliyo, waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad u qaymo weyn ule weeyaan oo Ilahay addoommada ku ilaaliyo. Ilahay anigii adinkaba tawfiiq allana waafajiyo. Wa sala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bni Cabdillah, wa akhiru dacwaana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.